Aabba lagu sheego arbihii Salaan Maxamed iyo erayadiidaage Abyan iyo Ismaaciil Miriyo Xusi Cali Jaamacay Dabiyo Gamuute iyo Nuur Aadan iyo Dhowdha Nafti Maxamed Nuur iyo Gahayr Ugansidii Faarax arartiisa waxa haybin jiray awgi Cali Dhuuxe. Arartiisa waxa haybin jiray awgi Cali Dhuuxe. Marbase dunidu ayniga dambay aanadee tahay ajal dhimatay ugu curtiyo adiyo wiilkaaga aroortii la gaadhaaba waa oday ka sheekeeye afyaqaanku taariikhda waa ku andacoodaaye haddunbaa ilaaq laga dhigto aaranbaas kacay. Hadduunbaa ilaaq laga dhigto aaranbaas kacay. Dhiman baa ujeedadu la tahay kaa anaayidhiyo raggii hore in wuxuu dhowri jiray aasha dabadeedee markuu adiga kaa xidhan yaho kugu adkaadaye albaaba murtidu leedihiyo ooda dhacameede abaartiisa goortaad heshaa laambagaadaaye abaartiisa goortaad heshaa laambagaadaye. Markuu adiga kaa xidhan yaho kugu adkaadaaye abaartiisa goortaad heshaa laambagaadaaye aafada dalkeeniyo markaan eegay waxa joogaa shahaada buuxdiyo ninkii xiliya iimaan leh ama alifka iyo suuradaha ku intifaacaya ama waxa ama sida islaamnimadu tahay aadu garanaya ama sharaf Mansuur lagu arko ceebta ka ajooda aan oday ku faaniya badheed wa adyadoonayniinan hadalka u odhanayiyo uurku kala leexan ama aana furadiisu noqon koolxun iyo gooli ninkaasaa umadi dhowrataa la ogolaadaye. Ninkaasaa umadi dhowrataa la ogolaadaye. Hisaab iyo dhulka iskuma hayaan idhanka daaroodi asalkiyo hidada meel qudhay wada ahaayeene afweyne iyo dhulbahan soo xornimo waa aradiseene asaaska diintiyo xaqaad ka indhadaafteene amiin iyo bukaataha labaad idinka weeyaane Afrikada madow bay ku tahay qoliya naanayde irmaantaada lama gowracdiyo hawlka ku rarane afartaasin iyo dhoolahaad guuska geliseene. Afartaasin iyo dhoolahaad guuska geliseene. Warsan geli ammaankaama rabo eegashiyo hiile ilbax buu ka yahay tarafiyow eregta qaarkeeda ragaanaysa kulagaysa baad weerkanaysaaye malaa orodka wehel baafiteen aamuskaa darane ugaarsiiyo majeerteenba waa ubaxa daaroodi abtirsiino looguma hambayn aasha taladeede ugada garoowiya qarhiyo uurcaliya bayda umulaha la sooxiyo guryaha kudubka loo saaray ooyaha ungoobayada kale la ogolaysiiyo jirtaa boqorka nimankii lahaa oo inkiyo weerka agoonta iyo naafada jabtaye loo abdigi waayey inta dunida lagu uman yahay. Aakhirkiiyo shiiga haddii inanka hadho waa midaan cidiilaa weyne. Inanka hadho waa midaan cidi ilaa weyne. Ogaadeen bulaaliyo dig weyn kuma aruuraane indhaweyd harweyn kuma ekayn aada reer Caliye afkay lagu gubeeyiyo lawaan agadi Haaruune ishinkiyo loodii kama gataan aabigii herere abeer carigay kama boofiyaan oboka doorloodi Cabdilana aloos kuma digaan aydi xananeede agaamihii kuma lisaan aydinkii dalalee ugubkiyo hablihii miiganaa kuma aroostaane abtin iyo colbay uga qaxeen arasakoodiiye iyo kiya abooga xeryaha laga amuugaaye Iyo qodaalkay bartaan eeradkii hadhaye inta dunida lagu uuman yahay. Aakhirkii heshiiga haddii inanka hadho waa midaan cidilaa weyne. Haddii inanka hadho waa midaan cidi ilaa weyne. Afgaal iyo xawaamiya dadkii laysaf garanayay oobaha dalooliya bahgidir irir dhammaantiisa beelaha la kala iibsadaye ooda lagu meershay umarada xabsiga yuururtee jeelka ku abaatay ardadiyo shaqaalaha baktiyey arag xumaantooda argagaxa saboolkiyo hantida meelo kale aaday anshax iyo quluubtii dadko kala ugaadowday anshax iyo quluubtii dadko kala ugaadowday ehelkiyo bulshada wiiqantiyo goosha kala guurtay inta dunida lagu uuman yahay. Aakhirkiiyo shiiga haddii inanka hado waa midaan cidi ilaa weyne. Haddii inanka hado waa midaan cidi ilaa weyne. Goortii aslaaxa dowladnimo agabta loo gooyey waa taabaar ku habsataye oloshay maandeeqe anfac lagama dowdabin sidaa ugu ulqaadeene ubadkiyo barbaartay dhashaa uurta loo qodaye abris iyo gunguma qaawanbaad ku ibtilayseene aboor baa duntaha kaga bixiyo ibihi toosnaaye unuun iyo dhirbay daaqaysaa lagu idlaadaaye ablay iyo xinjira duubanbaa loo areerimayey irbad iyo dukaan bay sidaa eeba iyo dhiiga erga iyo wadaaday qabtaa ee xashiya daare caawana arta lagu gamiyo aaminkeedimaye. Caawana arta lagu gamiyo aaminkeedimaye. Goortay anaaniya qabiil oo markuu hagaaday abyoonay raggeedii hadduu alamka soo feeyey haddii inamadii laga dulmiyey ayra daba joogto amalkiyo rajada muuqatae soo ildhabanaysa markaad eegto aayaha dambiyo axan la'aantiina irdadaa qabtaan baad wejiga ururinaysaane. Irdadaa qabtaan baad wejiga ururinaysaane dabkaad ololiseen baa hadeer la'aan fariirtayne utuntiyo silsiladaha qarxaad umalka qaadeene hogaamiskii lagu hungow tiimkii loo shiray askartii qafaalayd hadday amarkii diideene abshid iyo tariibaatihii lagu adeegtaaye aqoontiyo wax kama qaadataan aragti sii dheere ayamaha fircoon iyo gefkaas ku isdareexdaane marbakii gudbada ugayaa daba okaysaane afadyooni iyo yoobtabaad ununufaysaane ayaxlaha sidoodii haddaad welweriirteene. Ayaxlaha sidoodii haddaad welweriirteene kuwii aadabaanka wasidaa kaa inaabsadaye haduubay warkaad la ordayseen dib u afuufeene inaydaan waxbaba sii ahayn haatan la ogaaye halkaara midii idin dhigtaa uurkutaalla ahee sida nugul darkii laga eryaad ku dulubaysaane intaan qaranku idineersan baad lagu ekaydeene ilmadiidka meel kuma tagtaan sida away beene ikhtiyaar la'aan baa solmaha ku ogolaataane iminkaad abaadnagu qabtaan inta kugu taalle.